Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegantahay 7da bisha Julaay 2025-ka. Qodobada barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dalka Kenya oo maanta lagu wado in dibadbaxyo ay ka dhacaan xilli booliska ay ka digeen rabshado. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa howlgallo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada ka wadeen gobollada Bakool iyo Hiiraan.
Cadowga khawaarijta deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Gumare ayay weerar naflacaari kusoo qaadeen. Saacada kadibna cadowga waa lagala wareegay. Waa eryadana waxaa la daba joogaa firxadkoodii, halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Booliska degmada Dhuusamareeb oo soo saaray amaro cusub oo amniga lagu xaqiijinayo. Wakiilada Xamaas iyo Israa'il oo lagu wado in maanta wadaxaajood uga furmo magaalada Dooxa. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalladaasi?
Wadahadallada hadda la filayo inay Dooxa ka furmaan, waxaa la filayaa in heshiis gaaro 60 maalin ku eg gadaal uu kasoo riixayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Wararka ciyaaraha ayaana meesha ka marnay barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbiil. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida caalam ku saabsan way noo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Dhimbiil.
Mahadsanid, Axmed. Maadaama rajadii laga qabay in lagu helo dad badbaaday ay sii yaraanayso kadib daadadkii lama filaanka ahaa ee Jimcihii ka dhacay bartamaha gobolka Texas ee dalka Maraykanka, howlaha gurmudkiiyo samata bixinta ayaa hadda isu bedelaya howlgal dib u kabashaa. Ku dhowaad 80 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in tiradaasi ay sii kordhi doonto. Donald Trump ayaa ku jees-jeesay saaxiibkiisii hore ee ay aadka isugu dhowaayeen Elon Musk, maalin kadib markii ninkan ugu taajirsan dunidu waa Elon Musk iyo uu shaaciyey inuu dhisanayo xisbi siyaasadeed cusub oo ka shaqeeya siyaasadda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana ku tilmaamay Mister Musk xaalkiisa inuu ku dambeeyey tareen shil galay oo kale. Israa'iil waxay sheegtay inay duqeymo cirkaa ka fulisay bartilmaameedyo ay ku sheegeen inuu ku aadanaa Xuutiyiinta, si gaar ah saddex dekadood oo ku yaala Yemen. Waxyar kadib weerarkaas, milatariga Israa'iil waxay sheegeen in laba gantaal lagu soo riday dhulkooda, kuwaasoo ay soo rideen kooxdan ay Iiraan taageerto, waa Xuutiyiinte. Lama oga in gantaaladaasi la qabtay ama in ay gudaha Israa'iil gaadheen. Sarkaal reer Falastiinihina wuxuu sheegay in wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada dadban ee u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil ee la xidhiidha suurtagalnimada xabad joojin ka dhacday Gaza uu ku dhammaaday iyadoo aan wax natiijo ah la gaadhin. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa inay Isniinta kasii socdaan dalka Qatar. Dalka lagu magacaabo Suriname ayaa yeelan doona madaxweynihii ugu horreeyay ee dumar ah, waa Jennifer Geerlings-Simons oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Qaranka, islamarkaana hore u ahaan jirtay dhakhtar, iyadoo ballan qaaday inay hantida dalka u wada siman yihiin dhammaan shacabka dadkaas. Ciyaaraha kubadda cagtana, Mexico waxay ku guulaysatay koobka ragga ee Gold Cupka markii 10aad. Waxay 2-0 kaga adkaadeen Maraykanka ciyaartii kama dambayska ahayd. Tartankani waxa uu isu keenaa kooxo ka kala socda waqooyiga iyo bartamaha Amerika iyo waddamada Karibiyanka, waxaana la qabtaa labadii sanaba mar. Intaas baan dhegeystayaal ku saafmarina wararkeenii subaxnimo.
Cabdiraxmaan Dhimbiil iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarooba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aan ku bilownay dalkani Kenya. Boqolaal qof ayaa la filayaa in saaka ay isugu soo baxaan waddooyinka guud ahaan dalka Kenya si ay u xusaan 35 sano oo ka soo wareegtay 7dii Julaay ee dibadbaxyadii dimuqraadiyadda ee loo yaqaanay Sabasaba. Laakiin si ka duwan sidii hore, banaanbaxyada sanadkan waxaa hogaaminaya jiil da'yar ah oo lagu magacaabo Gen Z. Wariyaha BBC da Lan Wafula ayaa warbixinta ka diyaariyey, Cabdiraxmaan Dhimbil ayaana soo jeedinaya.
7da Julaay oo loo yaqaano Sabasaba waxay muddo dheer astaan u ahayd taariikhda siyaasadeed ee Kenya, laakiin sanadkan dadka Kenyaanku waxay mar kale rabaan inay dareenkooda ku cabiraan xilli ay isugu soo baxayaan waddooyinka dalkan, iyagoo dalbanaya mas-uuliyad, maamul daahfuran iyo cadaalad loo helo dhibanayaashii lagu dhibaateeyey mudaharaadyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay booliisku dad tiraa ku laayeen.
Cadhada shacabku ay mar kale ku muujinayaan banaanbaxooda ayaa dib u soo laba kaclaysay kadib geeridii macalin iyo dooda arrimaha bulshada Albert Ojwang oo ku dhintay xabsi booliis iyo dilka wiil 22 jir ah oo bagaashle ahaa, waa Boniface Kariuki, oo isna lagu toogtay Nairobi bartankeeda bishii hore. Labadan dhacday waxay isu bedeleen baaqi mudaharaad oo ay hogaaminayaan jiil sheeganaya inay ka daaleen rabshadaha dowladda, dheelitirnaan la'aanta awoodda iyo ballanqaadyo beena. Inkastoo booliisku sheegeen in la xidhay askartii ku lugta lahayd islamarkaana baadhitaanna socdaan, haddana abaabulayaashii mudaharaadyadani waxay ku doodayaan in kiisyadani ay yihiin muuqaallo ka mid ah nidaam dhibaato iyo isla xisaabtan la'aan ah oo baahsan islamar ahaantaana qodan. Ururada bulshada rayidka waxay ku baaqayaan in la joojiyo adeegsiga xoogga ee xaddaafka ee booliisku adeegsanayaan iyo in la sameeyo baadhitaano madax bannaan oo hufan oo ku saabsan eedeymaha xadgudub ee dadku ka cabanayaan. Maanta iskuullo iyo ganacsiyo badan oo dalkan ka jira ayaa xidhan, waxaana la filayaa mar kale in waddooyinku camirmaan xilli dadku ku baaqayaan doonisahooda isla xisaabtan ee hoggaankoodii ku aadan.
San yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Warkii ugu dambeeya dhanka haddii aan eegno dibadbaxyadana, waddooyinka soo gala inta badan faras magaalaha magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba xiran oo waxaa lasoo daadiyey boolis. Saakii saacaddu markay ahayd 5tii ayaa waxaa durba lagu arkaya boolis badan oo waddooyinka magaalada Nairobi lagu soo daadiyey, gaar ahaan waddooyinka gala faras magaalaha magaalada tan Nairobi ama loo yaqaano CBD da ayaa waxaa xiray guud ahaan booliska. Dhanka kale, booliska bayaan ay soo saareen waxa ay ka digeen in rabshado iyo weliba burbur hantiyeed ay ku kacaan dibadbaxyaasha, iyagoo sheegay in dibadbaxa loo baahan yahay in loo dhigo si nabadeed. Sidoo kale, wasiirka amniga gudaha ee dalka Kenya Murkomen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dibadbaxa ay tahay xaq dimuqraadi ah, balse aan loo dulqaadan doonin in dibadbaxayaasha ay sameeyaan kharbudaad iyo weliba in hanti dadweyne ay burburiyaan. Wararka ka soo kordhana idaacadaheenna soo socda ayaa dabcan ku maqli doontaan, iyo inta idaacadda aanu ku guda jirno waxaa ka soo kordha dibadbaxyada lagu wado maanta inay ka dhacaan dalkani Kenya. Iminkana haddii aan eegno wararka Soomaalida, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Bakool oo isaga hor yimaadeen Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaad beeleedyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa BBC da u sheegay inay wadaan howlgallo ay ugu magacdareen Duufaanta Aamusan oo wasaaradda iyo taliska ciidamaduba ay qorsheeyeen. Abuubakar Maxamed Xasan, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya halka ay ka dhaceen howlgalladii ugu dambeeyey.
Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka kala dhaceen Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayay howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaceen oo cadowga khawaarijta lagu bacsanayo.
Waa tahay mudan afhayeen, waa sidee xaaladda deegaanka hoostaga Moqokori, yaase haatan gacanta ku haya?
Xaaladdu aaday u degan tahay, Ilaahay yaa ku mahadsan. Bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka xaqudirarka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si wada jir ah halkaas uga howlgalayo cadowga khawaarijta. Deegaan hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Gumare ayay weerar naflacaari kusoo qaadeen. Saacada kadibna cadowga waa lagala wareegay. Waa eryadana waxaa la daba joogaa firxadkoodii, halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Marka weerarka iyagaa soo qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaada, laakiin xogtooda la helo waa laga hortegey, waana la fashiliyey dhagarta ee ummadda maleegayay.
Waa tahay, dhanka Bakool waxaad sheegtay inaad howlgallo ka fuliseen, halkeebay ka dhaceen, iyaduna waa sidee haatan xaaladdu?
Deegaan hoostago degmada Xudur ayay oo Koonfur Galbeed uga aadan ayaa iyadana howlgalku ka dhacay, ay fulisay guutada sagaalaad. Marka halkaas ayadana cadowga fariisimo ay kulahay ayaa lagu bartilmaamay, si cadowgana lagu naafiyey.
Waa tahay, dagaaladaasi u dambeeyey maxaa khasaaro dhankiina soo gaaray?
Annaga xataa haddii ay boqolaal naga shahiido, xitaa annaga khasaare uma naqaan, sababtoo ah qofkii ku dhinto isagoo difaacanaya diintiisa iyo deegaankiisa iyo maalkiisaba wax ka sharaf badan ma lahan. Marka waxaan leenahay intii nooga shahiida howlgallada intuu socdana waxaan urajeynaynaa jannada nabi, jannada siduu nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Inta nooga dhaawacantana caafimaad aan urajeynaynaa. Marka annaga si guud wax khasaare ah oo na soo gaara malaha. Khasaare waxaa la yidhahdaa markii wixii ku gaaraa dhib u qabto, laakiin annaga wixii nagu gaara difaaca dalka iyo diintaba dhib uma aragno.
Marka ma waxbaa iska bedelay istaraatiijiyadiina? Dhawaanahan waxaan ogeyn kooxdan inay iyagoo aad weerarada usoo qaadayeen. Marka howlgallada ugu dambeeyey ma waxaad qorshayseen ba mise difaac baad weli ku jirtaan?
Maya, maya, howlgallada wixii aan qorsheyno waaye. Waxaad la socotaan in deegaano badan oo cadowga khawaarijtii ku dhumaalaysanayeen dib ciidamada ula wareegeen. Waxaad la socotaan in howlgal lagu magacaabo Duufaanta Aamusan ee dowladda Soomaaliya guud ahaan qorsheysa, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulo waaweyn in laga gaarana waa la socotaan. Marka Ilaahay aan uga mahadinaynaa guulahaasaan gaarnay.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Maxamed Xasan, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Xuseen Xasan ayuu khadka telefoonka ugu warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waagaag, wararka Soomaalida dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaa noo soo socotaa awaamir dhanka amniga ah oo Dhuusamareeb markaasi lagu soo rogay, balse iminka haddii aanu eegno dhanka iyo Israa'il ayaa go'aansatay inay u dirto wafdi dalka Qatar, kuwaasi oo ka qaybgeli doona wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil. Soo dhowaanshiya looga raadinayo soo jeedinta Maraykanka uu soo jeediyey xabajoojin ayaa halkaasi lagu wadaa in lagu faaqido. Wadahadalada Qatar ayaa lagu wadaa in dib ay u bilaabmaan maanta oo Isniina. Dhexdhexaadiyaashu waxay isku dayayaan inay yareeyaan farqiga u dhexeeya labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'il, waxayna raadinayaan damaanad. Xamaas waxay raadinayaan damaanad ah in gebi ahaanba dagaalkani lasoo afjaro. Waxaa laga filan karo shirkaasi iyo suurtagalnimada in labada dhinac
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ay wadahadalkaasi ku gaaraan heshiiska madambeesa ayaa waxaan wax ka weydiinay Doctor Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yeman.
Wadahadalada hadda la filayo inay Dawxa ka furmaan, waxaa la filayaa in heshiis gaaro 60 maalin ku eg gadaal uu kasoo riixayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Heshiiskaas marka Israa'iil iyo Xamaas ayaa wadahadaladu ay u badan yihiin inay qalin ku duugaan, waxaana keenaya cadaadiska Trump uu rabo in gobolku Gaza iyo Xamaas iyo Israa'iil ay xabad joojin wada gaaraan. Marka Qadariyiintuna arrinkaas ayay ka shaqeynayaan iyo Masaaridaba.
Israel ra-iisul wasaareheeda waxa uu sheegay in wadaxaajoodayaasha dhanka Israel ay dirayaan, laakiin dhanka Xamaas soo jeedinadeeda ay tahay qeyb ka mid ah kuwa aan la aqbali karin. Marka maxaa loo fasiran karaa?
Waan la aqbali karin Xamaas soo saartay waxa weeye in dib u laabtaan ciidanka Israa'iil halkii dagaalku markuu bilowday ay joogeen, iyo in la helo damaanad qaad xagga Maraykanka oo ah weerarkan iyo duqeymaha marka la heshiis gaaro kadib iska filan karo xilka oo dagaalku uu yahay open war. Taas marka Xamaas waxay tiri waxaan gacan ka baxsan Israa'iil oo Maraykanka Trump inuu saaro cadaadis. Waatan keentay Netanyahu in laga wacay marka Maraykanka, Trumpna uu la shirayo. Marka Xamaas xaggaas waxay u aragtaa qodobo lama taabtaan ah, Israa'iilna waxay u aragtay baa qodobo oo complicated ah oo arrimaha lagu sii cakirayo. Laakiin runtii waa muhim in la helo qodob saddexaad, waayo dacwadan Dawxa loo diray iyo Masar oo marka laleeyahay Xamaas baa qalad samaysay, waxaa lagu dacwoonaya Masar iyo Qatar, laakiin Israa'iil ayaa lagu dacwoonaya. Waa su-aasha taagan haddii dagaalka ay gudbisto oo duqeynta sii wado.
Dhanka Xamaas soo jeedinta ay aqbashay la xiriira Jimcihii ay soo saartay waxaa ku jiray in ay damaanad qaad rabto 60 maalmood kadib dhanka Maraykanka ay damaanad qaad ka hesho. Marka ma is leedahay isku soo dhowaansho dhankaasa waa la fili karaa?
Runtii odagan oday Trump haddii uu ka dhabeynayo barnaamijkan inuu soo gabangabeeyo heshiis la gaaro u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, asagu wuu ka dhabeyn karaa, waayo Netanyahu derbi uu isku celiyo oo kale ma lahan. Shacabkii iyo mucaaradkii ku kacsan yihiin. Meesha hadda u cararayo waxa weeye waa dhinacaas iyo Maraykanka. Marka dhinacaas Cadaadiska haddii laga saaro, waa laga yaabaa in la helo dagaal xabad joojin dhaba. Marka dhinaca isagiisana laga damaanan qaado.
Ma isleedahay labada dhinac iyagoo wada qanacsan oo wadahadalkaasi raba inay ka gungaaraan bay Qatar heshiis ka keeni karaan?
Dhinacan Netanyahu waa saluugiisu waa isku jiraa markasta, nin nabad u shaqaynaya ma ahan, dhinaca nabadda uma xagliyo, dagaal iyo fowdo iyo qas ayuu jecel yahay. Laakiin duruuftan dadkan lahaysiyaasha ah iyo arrimahan gudaha Israa'iil ka kacsan dagaalka Iiraan kadib ayaa cadaadis saaraya isagu. Markaa nin jaban ma aha dhinaca nabadda. Waxa weeye way bislaatay oo shacabkiiba maalintiiba 30 qof, 40 qof aa la dilaa. Laakiin dhinaciisaas saluugaas waxaan isleeyahay caqabado ayay keeni karaan oo nabadda xaggeeda, gaar ahaan marka la dhaho ciidanka ee kala baxa gobolka, waxaa kusoo koorarmaysa kuna soo laabanaysa fallaartii ahayd yaa guusha helay, Israa'iil iyo Xamaas. Marka inuusan guul helin oo qodobadii dagaalka lagu galay ahayd in Xamaas lasoo gabagabeeyo, awoodeedan la wiiqo, lana soo celiyo lahaystayaashii, intaba maysan suuragal noqon. Marka haddii ay noqotay jugjug meeltaada fadhi, barnaamijku faano la fare kama qono noqonaya. Guul daradana waxay ku gabagaboobeysaa Netanyahu oo waajahaya maxkamad dawli ah iyo gudaha cadaadis shacabka iyo lahaystayaasha ka imaanaya asxaabta iyo qaraabadoodii. Marka fashiladaas iyo rabaan isku sii qariyo boor, wax uu saluugayo hadda gooniya muuqda ma laha. Marka isaga xaggiisa waa shaksiyad Netanyahu ayaan bislayn oo nabadda bislayn.
Ma is leedahay wadaxaajoodyada xabad joojinta ee damaanadqaadka ay ku raadinayso Xamaas waa ay ku heli kartaa kulankaasi?
Dhinaca Trump way ka heli kartaa hadduu dhinaca Trump uu cadaadis saaro Netanyahu ilaa 60-ka maalin ku ekaaw xadkaaga, ha weerarin hana duqaynin Gaza, sidaas lagu kala joogo. Waa suuragal in wakiil ka socda Maraykanka bara saddexaad noqdo inuu markaa Dawxa yimaado oo yidhaahdo damaanadaadkan ay raadinayso Xamaas annaga damaanan qaadan. Dhinaca Maraykanka inta laga sugaya barnaamijkaas.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Doctor Xasan, ma is leedahay wadaxaajoodadan ka dhacaya Qatar inay noqon doonaan halka soo afmeerta colaadda muddada dheer ee Gaza ka taagan?
Maya, maya, ismalihi. Heshiiskan inuu burburo waa suuragal. Heshiisii hore uu burburay uu raacayaa, waayo Netanyahu saluug badanaa ku jira, diyaarna uma ahan in nabadda Bariga Dhexe uu soo gabagabeeyo. Waa nin mar kastaba ay u muuqato awoodda iyo gacan sarraynta Israa'iil. Marka sarrayntaas ayuu isleeyahay wax kusoo gabangabee. 2 sanana waa wax waa ku heli waayey, wax kasoo naasacadadana ma lahan. Halgankiisii labada sano sacaad buu ku dhismay. Marka waa neef la gowracayo, ramadaad kama waabanayo, waa iska sii wadayaa duqeynta iyo weerarka. Markuu helo jaanis yar ku fuleeyo xabadana iyo isaga cadaadiska gudaha isaga dejiyana waa ku yara gambanaya, laakiin nin daacada horsocda ma aha.
Dr Xasan Al Basri, cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Alxaqaaf ee dalka Yemen, waxa uu warramayay Xuseen Xasan. Halkaad nagala socotaa walaanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wararka kale Soomaalida way noo soo socdaan, balse markana haddii aan eegno dalkaasi Maraykanka, saraakiisha bartamaha gobolka Texas ayaa ka digay in tirada dhimashada ka dhalatay dadkii musiibada ahaa ee jimcihii halkaasi ku dhuftay ay sii kordhi karaan. Ku dhowaad 80 qof ayaa la xaqiijiyay ilaa imika inay dhinteen. Tiro dad badan ah ayaa weli laayahay meel jaan iyo cirib bay dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa iminka stuudiyaha la fadhiya Cabdiraxmaan Dhimbil oo isha ku haya. Cabdiraxmaan, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow, sidaad sheegtayba waxaa u dambeeyey in ay ku dhowaad 80 qof dhimashadu marayso. Waxaa lasoo warinayaa in tiro dad afartameeyo qof lala-yahay. Madaxdu waxay sheegayaan, sida saraakiisha dowladdu baahinay, in suuragal tahay in dhimashadu ay sii baahdo oo tirada lala-yahay weli la xaqiijiya inay dhinteen. Sidoo kale daadadkani xaaladoodu waxay sii adkaynayaa in dhanka kale ay gobolka oo dhan ka dhacayaan xaalado aada moodo in ay kusoo wajahan yihiin duufaano cusub iyo roobab culculusi. 24 saac iyo 48 saac ee soo aadan gobolka loo yaqaano Texas, si gaar ah deegaanka loo yaqaan K County, waxaa laga rajeynayaa in roobab cusubi ay ka dhashaan, xaaladaas oo loo arko inay carqaladayn ku noqon doonto, islamar ahaantana sii adkeyn doonto xaaladii adkayd ee awalba ka taagnayd gobolkaas, taas oo sidoo kalena xaalka ku xumeyn karta dadkii isku dayayey inay ka qayb qaataan badbaadada, islamar ahaantana baadhayey kuwii lalaa. Marka ilaa hadda xaaladdu sida ay tahay, 18 caruur ah iyo 10, aan dhahday 18 qof waaweyn iyo 10 caruur ah Ayaan ilaa hadda la xaqiijin cidaha yihiin ilaa hadda dadka meydkooda la hayo, Axmedow.
Cabdiraxmaan Dhimbil ayuu kaasi aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan Cabdiraxmaan, marka la eego daadadkan iyo fatahaadahani ka dhashay ka jira gobolkaasi Texas, maxay sheegayaan mar qiyaasyada iyo waxyaabaha la filan karo iyo dadkii lala'ah?
Madaxdo kalea ayaa aada uga falcelinaysa, Axmedow, xaaladaas, waxayna dadku sheegayaan in xaalku xun yahay, islamar ahaantana ay tahay in laga diyaar garoobo haddii xaalku sii xumaado. Haddaynu egno Madaxweyne Trump oo kale, wuxuu saxeexay go-aan.